Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay dhaqashada xoolaha, gaar ahaan meesiyada ishinka, adhiga iyo gammaanka, kuwaasoo lagu dhaqan jiray miyiga iyo goobaha magaalooyinka ka durugsan. Wakhtiyadan dambese waxaa soo badanaya xoolaha lagu dhex dhaqdo magaalooyinka waaweyn, kuwaasoo qaarkood ay usoo foof tagaan suuqyada magaalooyinkaasi. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay ka mid tahay magaalooyinka ay sida weyn ugu soo badanayaan muddooyinkan dambe xoolaha lagu dhex dhaqdo. Mararka qaarna waxaaba suuqyada lagu dhex arkaa xoolo iskugu jira lo, adhi iyo geel, kuwaasoo cunaya cuntooyinka la daadiyo iyo weliba geedaha lagu beero hareeraha waddooyinka iyo guryaha. Xoolahaasi waxay dhibaato badan ku hayaan bilicda magaalada, iyaga oo maamulka degmada caasimaduna marar badan ay go'aamo ka soo saareen xoolaha lagu dhex dhaqdo gudaha caasimadda. Haddaba Brofeser Axmed Ibraahim Cawaale oo aqoon badan u leh arrimaha deegaanka ayaa Codka Bariga Afrika uga warbixiyey dhibaatooyinka ay xoolahaasi ku hayaan magaalada. Waxaanu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in xoolaha laga saaro magaalada, islamarkaana la geeyo goobihii miyiga ahaa ee awalba lagu dhaqan jiray.
Adduunyada ma jirto meel miyi iyo magaalo. Magaalo waa ama inay magaalo noqotaa ama waa inay miyi noqotaa. Markaas waxa weeye, laakiinse maanta sida ay magaalooyinkeenu yihiin, ya waa miyi iyo magaalo. Arrintaas waxa weeye, ma garanaysaa, adduunyada dee shuruuc baa ka jirta. Marka dee magaalo ay tahay, waxa weeye bii'ad xayawaankan qudhoodu dee waxa weeye xuquuq bay leeyihiin. Waxay leeyihiin, ma garanaysaa, maaragtay, dhul inay dhul, ma garanaysaa, ay daaqi karaan oo, ma garanaysaa, ku foofi karaan inay jiraan. Marka xoolihii magaalada lagu dhaqaayay maxay keenayaan? Horta marka ugu horeysa dhibaataday keenayaan waxa weeye inay horta haddii la isku dayo in magaaladii lagu sameeyo cagaarayn ama, maxaa la yidhahdaa, dhir lagu beero ama dhirtii jirtay la ilaaliyo ama la dhowro, dhib weyn bay ku yihiin. Siiba, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, hadday tahay riyahoo kale oo dhirta yaryar ee markaa soo baxaysa markaa dhaawici karta, hadday tahay dhirta waaweyn oo markaa, ma garanaysaa, maaragtay, xoolaha waaweyn qudhoodu ay dee waxaad arkaysaa iminka iska soo dhaaf inay xoolihii mare guryihii dhirtii aad guryaha gudahooda ku beeratay inay awrti soo tiigsanayso, inay awrtu soo tiigsanayso.
Sidoo kale qaar ka mid a haweenka magaalada Hargeysa oo qaarkood ay magaalada dhexdeeda ku dhaqdaan xoolo, halka kuwa kalena aanay dhaqan, ayaa ku kala aragti duwanaaday dhaqashada xoolaha ee magaalada gudaheeda. Dadka xoolaha ku dhex dhaqda magaalada ayaa sheegay inaanay wax dhibaato ah lahayn in magaalada gudaheeda lagu dhaqdo xoolo, halka kuwa kalena ay sheegeen inay dhibaato badan ku hayaan, ayna muhiim tahay in laga saaro magaalada.
Xooluhu ammaan iyo sharafba way leeyihiin, wixii lagu nool yahay weeyaan. Cad bay leeyihiin, caanay leeyihiin. Waxaan ku idhi adduun baa laga helaa. Maalinta waxaan ku idhi ay nagu yar suran tahayba labaanu ka kaxaynaa, waxaanu uga baahannahay baanu kusoo ayaanu kusoo iibsanaa, waxa carruurahaanu kaga bixinaa, wax alla wixii aanu baahannahay ayaanu ku qabsannaa. Dee xooluhu waa waxa lagu nool yahay hooyo, oo waa shay qaaliya, oo waa shaygaynu miyi iyo magaalaba aynu ku noolnahay. Kuwa magaaladana faa'iido badan ayaanu ku haynaa, yaa faa'iido badan baanu ku cadays baanu ka maallaa, cad baanu ka helaa. Waxaan ku idhi waanu iibsanaa. Dee waxaan ku idhi waxa ka faa'iido waxa wax nooga faa'iido badanba ma haynaba.
Xoolaha magaalada ku nool khaatiyaan baan ku taagan. Waxaan ku idhi saasay kiilo bariisaa soo iibsanaysaa, waxaan ku idhi saasaad u leexanaysaa, gafa kaa siinaya. Geed ma beeran kartid, midh geed aanad beeran karin. Sidaa intay kugu soo galaan bay waxaan ku idhi cuntadii kaa hafsiinaya. Maalmaha qaar baad waayaysaa waxaad ciyaalka quraac siisay, markaasaa ugu dubto waxaan ku kaa hafsiinaya.
Marar badan ayaa golayaashii deegaanka iskaga dambeeyey magaalada Hargeysa ay go'aamo ka soo saareen in magaalada aan lagu dhex dhaqan xoolo. Waxaana u dambeysay olole ay golaha deegaanku dhowaan caasimadda kaga dhex ururinayeen xoolaha, halkaasoo dadkii lahaana lagu ganaaxay ganaax lacageed. Sidan oo kale wakhtiyadii gumaystihii Ingiriiska, magaalada Hargeysa waxay ka mid ahayd goobaha ay ka mamnuuca tahay in lagu dhex dhaqdo xoolo, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah odayaashii wakhtigaasi joogay oo aanu la sheekaysanay. Khadiir Qawdhame, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.